Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ITV si toosa halkan aad ugala socotaan. Qodobada warka waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ayaa boggiisa Twitterka fariin ugu baaqay dhammaan shacabweynaha dalka Etoobiya. Waxaanu fariintiisaasi uu ku sheegay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed in isla markaasina marxalad kastaba laga gudbi karayo, dhibaato kastana in loo dulqaato ay muhiim tahay. Waxaana uu sheegay in mar walba laga go-aan guulaysan doono oo islamarkaasina muddadaasi uu dagaalku jiro iyo weliba xaaladda aan ku jirno marka loo eego in aanay jirin wax waliba ay adkaan karayaan, taasina loo baahan yahay in loo dulqaato oo ilaa iyo inta laga gudbayo marxaladaasi. Waxaana uu sheegay in mar walba ay Etoobiya ay guulaysanayso, Etoobiya guulna ay ku tallaabsan doonto, muddadaasi iyo dagaalkaasi socdaana uu noqon doono mid muddo yar gudaheed uu war degdeg ah oo kadis oo kale ah u noqon doono oo lasoo afjari doono, arrintaasina ay noqon doonto guusha weyn ee shacweynaha dalka Etoobiya ay gaari doonaan. Waxaa la sheegay dalalka qaaradda Afrika haddii ay midoobaan oo ay isku duubnaadaan inay dhibaatooyinkooda iyo weliba xaaladaha kala duwan ee jira oo dhan ay iskood ay u xallin karayaan. Waxaana ay sheegeen in dalalka qaaradda Afrika haddii ay midoobaan ay dhibaato kastaba ay xallin karayaan, iyadoo aan faragelin dalalka reer galbeedku aanay dhexdhexaadinin. Warbixintan aan gudubno. Qarnigii 20aad horraantiisii laga bilaabo, dalalka qaaradda Afrika waxay isku raaceen in ay dalalka qaaradda Afrika ay ku midoobaan oo islamarkaasina xadba dhibaatooyinkooda kala duwan ay iskood u xallistaan. Madaxweynihii dalkaasi Koonfurta Afrika Cyril Ramaphosa oo ah gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in dalalka qaaradda Afrika ay iskood ay u xalliyaan dhibaatooyinkooda.
Fellow Africans, on this day 57 years ago,
Shacabka Afrika ee sharafta leh, 57 sannadood ayaa laga joogaa markii la asaasay Midowda Afrika, arrintaasoo loo asaasay ujeeddadiisu sidii ay dalka qaaradda Afrika ay hadba dhibaatooyinkooda ay iskood u xallisan lahaayeen ayay wax weyn ka tartay. Arrintaasina guul weyn ayay u noqotay dalalka qaaradda Afrika, ayuu yidhi. 1990-meeyadii xasuuqii weynaa ee ka jiray dalkaasi Ruwanda, dalalka reer galbeedka qaarkood dabka ayay ku shidayeen, dagaalkaasi ayaana sii horinayeen marar kala duwan, balse waxaa wax weyn ka bedelay oo xaliyey dagaalkaasi dalalka qaaradda Afrika iyo Midowda Afrika oo howlgal ka galay oo ciidamada nabad sugidda ka howlgeliyey. Arrintaasi ayaana dejisay. Sidoo kalena dalka Soomaaliya, kadib markii xukunkii Siyaad Barre laga qaaday ee dalkaasi Soomaaliya xaaladii ka jirtay waxay noqotay mid ay Al-Shabaab ay si xun ay u qasto dalkaasi Soomaaliya. Howlgalkaasina Midowda Afrika iyo ciidamada Midowga Afrika ayaa wax weyn ka bedelay dhibaatadaasi, si loo xallin lahaana door weyn ayay ku lahaayeen ciidamada Midowga Afrika. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa isku duubnaanta dalalka qaaradda Afrika inay wax weyn ka bedeli karayaan hadba xaaladaha ka jira dalalka qaaradda Afrika, iskoodna markay u xaliyaan guulo waaweyn laga soo hoynayo.
Because of the AU force in Somalia,
Madaxweynihii 44aad ee dalkaasi Maraykanka Barack Obama ayaa hadalkii uu soo jeediyey waxa uu ku sheegay in dalalka qaaradda Afrika haddii ay midoobaan ay dhibaatooyinkooda iskood u xallin karayaan. Guulaha laga soo hoyey eega dal Boko Haram oo dalkaasi Nigeria ka dhaqaaqaysay waa la wiiqay, tallaabo adag ayaa lagu qaaday. Dalka Soomaaliya dhaqaaqi kooxda argagixisada ee Al-Shabaab tallaabo ayaa lagu qaaday. Guulahaas oo dhan waxay ka dambeeyaan midnimada dalalka qaaradda Afrika ee ay isu midaysteen ee isku bahaysteen sidii loo nabadeyn lahaa dalalka qaaradda Afrika. Dalka Etoobiya haddaba howlgalka ballaaran ee ay waddo waxa uu yahay mid ay ku mideynayso dalalka qaaradda Afrika. Dhaqdhaqaaqa noocaasi ah ay ku mideynayso dalalka qaaradda Afrika iyo weliba sidii ay dhibaatooyinkooda iskood u xallisan lahaayeen, dhaqdhaqaaqa ay bilowday ee dalka Etoobiya ay ku tallaabsanayso ayaa aanay ku farxin dalalka reer galbeedku. Arrintaasi ayaanay ku qaniineen dalka Etoobiya, maadaama ay dalalka qaaradda Afrika haddii ay midoobaan oo iskood ay u tashadaan, iskoodna isugu filaadaan, ay heer wanaagsan gaadhayaan. Arrintaasise may noqonin mid ay ku farxaan dalalka reer galbeedku, waana sababta ay dalka Etoobiya ay ku haystaan dalalka reer galbeedku ee ahaydba warbixinada khaldan ee been abuurka ah ay kolba uga sameynayaan, ee ay koox argagixisaa ay kolba ugu exanayaan, dhinac kalena ay ku taageerayaan. Degmada deegaanka Canfarta ka tirsan ee loo yaqaano Cali Eeder ayaa waxa ay ugu deeqday ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, islamarkaasina ay ugu deeqday xoolaha iyo adhi ay qashaan oo islamarkaasi loogu talagalay ciidanka dagaalka ku jira ee jiidda hore dagaalka ku jira. Waxaana islamarkaasina shacabka magaaladaasi ku dhaqan ay isla ugu deeqeen oo ay madaxa Waaxda horumarinta dhismooyinka ee magaaladaasi Mudane Kasagita, howlgalka ciidanka ka qaybgalaya dagaalka Kasagita, ay ugu deeqeen xoolahaasi kala duwan. Waxaana islamarkaasina maayirka magaaladaasi islamarkaasina u qaabilsan arrimaha horumarinta dhismaha iyo naqshadeynta Mudane Axmed Nuur Salim ayaa waxa uu sheegay gargaarkaasi inuu yahay mid loogu talagalay ciidanka gaashaandhigu oo lagu deeqay ciidanka gaashaandhigga si ay xoolahaasi ay u qashaan ciidamada, gaar ahaan dagaalka jiidda hore kaga jira dagaalka lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee TPLF ee laguna baabi'inayo argagixisada TPLF, oo shacabku ay iska soo ururiyeen taageeradaasi loogu talagalay ciidanka gaashaandhigga iyo weliba ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi Canfarta ee dagaalka jiidda hore ku jira. Waxaa aviationka duulimaadka arrimaha dalkani Etoobiya u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay in duulimaad wanaag duulimaadka iyo geed socodka duulimaadka dalkani Etoobiya uu yahay mid lagu kalsoonaan karayo, islamarkaasina duulimaadyada kala duwan iyo hawada dalka Etoobiya ee dhinaca duulimaadku amnigeedu uu sugan yahay. Waxaana ay sheegtay wakaaladda aviationka iyo u qaabilsan arrimaha duulimaadka dalkani Etoobiya ay tilmaamaysaa in arrimaha duulimaadka iyo weliba amniga guud ee dhinaca duulimaadka diyaaradaha iyo weliba gaadiidka dhinaca diyaaradahu ay amnigoodu u sugan yahay, oo arrintaasina lagu xaqiijiyey oo amnigooda lagu kalsoonaan karayo, duulimaadyo kala duwan iyo noocyada kala duwan ee duulimaadyadaba la samayn karayo, si nabadgelyaana duulimaadyada dalka Etoobiya ay u dhaqdhaqaaqi karayaan. Waxaa dowladda Kenya ayaa sheegtay in islamarkaasina warbaahinada dalalka reer galbeedku ay inta badan warbixino khaldan ay ka sheegaan dalalka soo koraya ee qaaradda Afrika, arrintaasina ay saameyn weyn ay ku yeelato oo aanay warbixinada xaqiiqada ku salaysan aanay ka sheegin dalalka qaaradda Afrika iyo dalalka soo korayaba. Waxaa inoo soo koobaya Cabdimaalik Cabdulaahi.
Warbaahinada reer galbeedka ayaa sidii horey looga bartay maantana ay baahinayaan warar been abuur ah, islamarkaasina iyagoo isticmaalaya xirfadii wariynimo ayaa waxay ku howlan yihiin warar aan sax ahayn ee wadamada Afrika ka baahinayaan. Waxaa la ogsoon yahay in mar dhow ay warbaahinada BBC, Aljazeera iyo CCN iyo Reuter ay baahinayeen warar been abuur ah oo ay wararkaasi ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn. Islamarkaana madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay wararka ay baahinayaan warbaahinada reer galbeedka ay tahay mid been u badan, uuna joojiyey daawashadooda. Taasi waxay ku tusinaysaa inay wararka ay baahinayaan ay tahay warar been ah, wuxuuna yidhi sida tan.
Sometimes, you watch news.
Mararka qaar warbaahinada wararka ay tabinayaan sida BBC, Aljazeera iyo CNN iyo kuwo kaleba waxaad isleedahay mar kale ha daawanin, sida aniga yeelay oo kale, waayo waxaad arkaysaa warar aan runta ku salaysnayn oo aan macquul ahayn iyaga oo tabinaya. Tusaale ahaan warbaahinadan wararka ay tabinayaan Ruwanda, Suudan, Soomaaliya iyo Etoobiya iyagoo jooga Kenya, wararkaasi oo kale markay soo gunaanadayaan wararka ay leeyihiin: "Warkan waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah hebel hebel oo jooga Nairobi, Kenya." Wararka ay samaynayaan waa cidhifka ugu shisheeya ee Afrika oo ah Nigeria, halkaas iyagoo jooga, halkay joogaanna waa Nairobi, Kenya. Marka wararkan oo kale ayaa kugu kalifaya in aadan mar dambe daawanin waxa la yidhaahdo warbaahinada reer galbeedka. Warbaahinada reer galbeedka ayaad moodaa in ay shakhsiyaad gaar ah oo ay doonayaan in ay ku raaligeliyaan wararka beenta ah ee ay sameynayaan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa caddeeyey in uu joojiyey daawashada warbaahinada reer galbeedka, wuxuuna yidhi maxaa sababay in ay warar been ah ay ka diyaariyaan wadamadan Afrika.
So everybody now, and the thing that sticks in their mind, Nairobi, Kenya is where Boko Haram lives and thrives.
Kooxdan argagixisada ee Boko Haram markii ay Nigeria ka geystaan weerar, adigoo jooga Nairobi, Kenya aad tabiso wararkan, intee in la eg ayay warkaasi run noqonaysaa? Marka wararkaasi oo kale Afrika waxay ka gudbinayaan warar been ah oo waxay gudbinaysaa aragti xun oo aan loo baahnayn. Sidoo kale warbaahinadan reer galbeedka ayaa ku howlan sidii wararka been abuurka ah ku baahin lahaayeen oo magaca Afrika marar badan kusoo celceliyaan, islamarkaana ay doonayaan in ay halleeyaan magaca qaaradda Afrika oo ay cadaadis saaraan wadamada Afrika.
We have this unfortunate problem.
Waxaa si ballaaran loo sameeyaa wararka beenta ah oo ay Afrika ku tabinayaan warbaahinadan reer galbeedka, warar aan sugnayn oo haleynaya muuqaalka wadamada Afrika. Taasina waa mid caada u ah warbaahinada reer galbeedka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta sheegay in ay jiraan shakhsiyaad warar sax ah ka tabinaya wadamada Afrika, kuwaana ay tahay in loo mahadceliyo oo lagu ammaano wixii ay sameynayaan.
I'd like people to appreciate that as much as we seek African Unity.
Shakhsiyaadka ka shaqeeya sidii Afrika aan u midoobi lahayn, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo. Wadamada Afrika waxay leeyihiin wax waddan walba u khaas ah, marka waddan walba in loo tixgeliyo ayuu rabaa. Taasi waa midka keliya ee aan ku midoobayno dalkan Afrika. Ugu dambeyntina waxaa la sheegay warbixinada reer galbeedka wararka ay ka sameynayaan wadamada Afrika ay tahay warar been abuur ah oo ay ujeedadeedu tahay sidii Afrika muuqaal xun looga gudbin lahaa.
Markana wararka naga soo gaadhay deegaanka Soomaalida haddii aanu gudubno, waxaa wasiirka madaxtooyada ayaa booqasho kusoo maray goobta dalxiiska ee islamarkaasina dalxiiska iyo hidiya iyo dhaqanka ee deegaanka Soomaalida laga dhisay. Goobtaasi ayaan kusoo booqday waxyaabaha dalxiiska ee lagu soo bandhigay. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahintu say tilmaamayso.
Deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Ismaaciil iyo Mudane Maxamed Yuusuf Roble, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray madxafka dhaqanka deegaanka. Madxafka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo ku yaala caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ku kaydsan guud ahaanba agabyada kala duwan ee dhaqanka Soomaalida, goobaha taariikhiga ah oo qaarkood sawir gacmeed lagu muujiyey iyo sida oo kale 64 wadan lacagihii ay isticmaali jireen. Kamaal Sakariye oo ah shakhsi eebbaweyne u hibeeyey xirfadda sawir gacmeedka ku xardhan madxafkani aan laga aqoonsanayn shakhsiga amaba goobta uu doonayay inuu sawiro ayaa waxa uu sheegay in markii uu fasalka saddexaad ka marayay waxbarashada uu isku arkay hibadani gaarka ah, maalinba maalinta ka dambaysana ay usii kordhaysay khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah. Haddaba wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Ismaaciil ayaa nooga warramay kormeerkani iyo ujeedada uu darna.
Waxaan maanta soo booqannay xaruntan oo ah madxaf yar oo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska uu deegaanka u leeyahay. Waxaan usoo booqannay ahamiyadda uu dhaqankeenu leeyahay. Innagu dad muslimaan nahay, gaar ahaan dad Soomaali baan nahay. Wax turjumaad leh oo innaga jiritaankeenii turjumahayo in la ogaado oo dad iyago kale ay ogaadaan dhaqanka deegaankeena uu leeyahay. Waxaad soo aragteen qolalkaad ku soo aragteen alab dhaqameedka, agab dhaqameedka deegaankeena oo kala gedisan oo yaallo, haddii sida mooyihii oo kale, qabaalkii oo kale, kii masagada maxaa la dhahayay lagu shiidahayay, iyo goobaha taariikhiga deegaankeena uu leeyahay. Tusaale ahaan buurta Kaaramadho kale ayaa iyadana maxaa la jira aad sawirkeeda aragteen, labada dhagax iskor saaran ee Baabili oo kale yaa ku jiray ood arkayseen, iyo qaabka deegaankeenna oo u nool yahay ama xoolo dhaqatada deegaankeenna ama dhaqankeennaba uu yahay. Dabcan waxaa weeyo haddii inagu ayna wax ka qabanin, haddii inagu ayna horumarin dhaqankeenna, cid inoo horumarin ma jirto. Marka waxaan nagu weheliyey oo soo booqday wasiirka madaxtooyada deegaanka Dr. Xuseen Qaasin iyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Yuusuf Rooble. Dabcan annaga farxad bay noo tahay gees in lasoo booqdo, la arko shaqadan oo bilow ah. Dabcan waa bilow, in booqashada ku xigto iyadoo isbeddel ballaaran uu ka jiro, iyadoo horumar ballaaran uu ka jiro, iyadoo wax badan oo lagu farxo hadduu Ilaah yirahdo aan ka qabanayna in la imaado waan rajaynaynaa. Marka booqashada guud ahaan maanta intaas ay ahayd.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ETV. Qaybaha kala duwan ee shacabka maamulka magaalada Addis Ababa ayaa dhiigooda ugu tabarucay si loogu taageero ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee jiidda hore ee dagaalka ku jira. Cabdilaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Waxaa maamulka magaalada Addis Ababa laga bilaabay barnaamij in ka badan 3000 oo kiish ama yunit oo dhiiga loogu deeqayo ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Waxaa barnaamijkaasi qabanqaabiyey xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha sboortiga ee maamulka magaalada Addis Ababa. Wuxuuna barnaamijkaasi ka socdaa fagaaraha loo yaqaano Maskal ee magaalada Addis Ababa ku yaala. Waxaa barnaamijkan ka soo qayb qaatay qaab dhismeedyada kala duwan ee dhammaan maamulka magaalada Addis Ababa ka jira.
ይሄ ፕሮግራም በዚህ ብቻ የሚጠናቀቅ ሳይሆን በሁሉም ክፍለ ከተሞችና ወረዳዎች የሚቀጥል ሲሆን
Madaxa xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha sboortiga ee maamulka magaalada Mudane Abraham Tadese ayaa sheegay in qorshuhu yahay in dhammaan wax magaaliyada kala duwan ee maamulka magaalada Addis Ababa laga fuliyo barnaamijkan dhiigga loogu deeqayo ciidamada gaashaandhigga. Wuxuuna sheegay in barnaamijkan ama hawshan oo loogu magacdaray maanta dhiiggeygaan ku deeqayaa berrina naftayda in laga fulin doono dhammaan waax magaaleedka magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo warku tilmaamayaa in barnaamij sagootina loo qabtay dhallinyaro ka socota waax magaaleedka Laafto ee maamulka magaalada Addis Ababa.
Oo u duulaysa jiidda hore dagaalka. Dadkii barnaamijkaasi ka qayb qaatay ayaa dareenkooda muujiyey, waxaana ka mid ah sida tan.
ውሃ እየጠማው፣ ፀሐዩ፣ በረዶ፣ ዝናቡ እየወረደበት ህይወቱን እየለገሰ ነው።
Taayadani way sahlan tahay oo aad bay u yar tahay marka loo eego dagaalyahamiinta ciidamada gaashaandhigga iyo kuwa kale ee dadaalka ka wada jiidda hore ee dagaalka ee dhiigooda iyo naftooda dalka ugu deeqaya. Tan annagu qabannay waxaa u dhigantaa marka taasi loo eego mid aad u yar, oo waxaa lagu tilmaami karaa xataa in ka yar 10%.
Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhan warkii aad kala socoteen laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socoteen. Intaynu qaybaha kale ee barnaamijka hawadan kusoo jira u diyaar garooba dhinacayga nabadgelyo.